Xaafadan waxaa ku badan miyaa Itoobiyaanka?
Haa, waa suuqa Itoobiyaanka.
Waa suuqa Itoobiyaanka hadda dhex
Haa.
Waddanku waa waddan Soomaali, adeer. Aagoo dhan Soomaali baa joogtaa, Soomaali baa iskale.
Bruxelles la zone.
ምንድን ነው እንደዛ? ምንድን ነው እንደዛ? እንደዛ ምንድን ነው?
Bruxelles la zone.
Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaa booqdo xaafadda Itoobiyaanka ee ay ka degaan magaalada Jigjiga. So waxaa jira liigu yidhi xaafad Jigjiga ay degaan Itoobiyaanka oo Soomaali dhan digin, oo xaafadda waxaa liigu yidhi 06 weeyaan. Waa meeshan hadda dhex taaganahay. Wax Soomaali ah oo mataqaanaay xaafaddan degan ma jirto. Waxa ugu badan ee degan waxaa weeye mataqaanaay waa Etoobiyaan oo keliya, oo Itoobiyaanku waxaa weeye Xabashi. Markaa saaxiibayaal, waxaan rabaa xaafaddan maanta inaa maad garanaysaa aan booqanno oo soo saaxiibayaal dhaqankoodii. Bro, how are you? I am fine. Saa u jeeda saaxiibayaal, dhaqankoodii baa maad garanaysaa meesha yaalla, oo waxyaabaha ay Xabashidu mise Itoobiyaanku ay isticmaalaan oo ah cuntadooda. Markaa saaxiibayaal, maanta waxa aan rabaa inaa maad garanaysaa aan tagno xaafadaha iyo mataqaanaa suuqooda. Markaa saaxiibayaal, insha Allah waxaan rabaa maanta inaa maad garanaysaa bal Itoobiyaankan degan Jigjiga inaa maad garanaysaa bal xaafadooda soo kala baranno, siday u eg tahay iyo siday tahay. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaan si qurux badan usoo kala baran doono insha Allah. Muuqaalka inuu inoo bilaabmay. Soo saaxiibayaal, suuqan aad arkaysaan hadda marayo bajaaj hadday noqoto, haddii dadka maraya ee ugu badan waa iyaga saaxiibayaal. Saa u jeedaan, waa iyagaas oo keliya weeyaan waxaa maad garanaysaa meeshan degan. Soo saaxiibayaal, insha Allah inaa soconno oo maad garanaysaa bal aan soo kala barnaa rajeynaynaa. Markaa saaxiibayaal, xaafadahan tegi doonaa oo insha Allah inaan si fiican soo kala barnaa rajeynay. Halkaasaa ujeedaan in iminka alaab Soomaali laguma iibinayo, oo goobtan hadda marayna waxaa weeyo waa suuqoodii. Halkaana waxaa maad garanaysaa lagu iibinayaa mataqaanaa waxyaabaha casarkii ay isticmaalaan, sida mataqaanaa saambuusaha Soomaalida oo kale way isticmaalaan, laakiin insha Allah way isticmaalaan. Sidoo kale waxyaabaha ay isticmaalaan Itoobiyaanka waxaa ka mid ah sida fuulka oo kale cuntooyinkooda iyo canjeerada oo kale. Waxyaabahaas maad garanaysaa ayaa ah cuntooyinkooda. Bal insha Allah saaxiibayaal, inaa dhinaca xaafadaha aan tagnaa rajaynaynaa. Soo hadda waxaa aan maraynaa dhinaca suuqa. Insha Allah xaafado inaa aan soo marmarno. Bro, how are you?
I am fine.
Do you know Somali?
No.
You know English?
English
You know very little.
Very little.
ትንሽ ታውቃለህ እንግሊዝ? አላውቅም። ኧረ እባክህ። Adiga Jigjiga Soomaalida ku badantay somaa?
Ha.
Waayo aad Soomaali ku baran weyday?
Aniga Soomaali ki
Ya.
I'm Somali.
ስንት month Jigjiga አለ? Imisa sana joogta Jigjiga?
Jijiga. Maxaa ku 4.
4 sano.
Ah.
4 sano Soomaali ma baran?
Ma baran.
Madan baran?
Ha.
Soomaaligina barat isku day.
Ya.
Haye. Soomaaligina barat isku day. Haye.
Haye.
Insha Allah. Soo saaxiib yaal, inanka seeta wala. Soo saaxiib yaal, inanka waxa uu maad garanaysaa yidhi waxaan Jigjiga joogaa 4 sanaan Jigjiga joogaa, laakiin Soomaaliga ma aqaan. Soo halkan waa mataqaanaa waa xaafadihii mataqaanaa Itoobiyaanka. Soo saad u jeedaan saaxiib yaal, waa kaa, waa xaafadoodii baan dhex maraynaa. Soo xaafadahan waa xaafadaha ay mataqaanaa ay ka degaan Jigjiga, oo iyagun baa degan saaxiib yaal. Waxa mataqaanaa ay Soomaali ah waxaa laga yaabaa inaad aragto hal hal. Sister, salam. What's your name? አማርኛ ትችላለህ? ስምህ ማን ነው? ካሜራ ነው አልፈልጉም። So saaxiib yaal, kaameerada ma rabno yidhaahdeen. So saaxiib yaal, inaa aan xaafadahooda soo yar dhexdhexdhexdno oo mataqaanaa soo dhex marno oo si xaafadahooda ay u eg yihiin oo maad garanaysaa inaan soo firfirino. So hadda halkana maad garanaysaa ay mari doonaa oo inaa waxaa aan rabnaa waxaa wey inaa maad garanaysaa ay soo dhex marnaa oo aan soo fiirinaa. Soomaaliga maad garanaysaa? ሶማሊያ ትችላለህ? አማርኛ ብቻ ትችላለህ?
አማርኛ ብቻ።
ስንት አመት እዚህ አለ?
እዚህ ከተወለድኩ ጀምሮ እዚህ ነኝ።
ጅግጅጋ።
17 ዓመት።
17 ጅግጅጋ አለ? Saaxiib yaal, ninka wuxuu yidhi waxaan joogaa Jigjiga 17 sano. አስራ ሰባት አይደለም?
17 ዓመት እኔ።
17 እዚህ አለ? 17 sano Jigjiga joogaa buu yidhi. Wax Soomaali ana mataqaanaa ma aqaan.
አይ።
እንደዛ ምንድን ነው ጋሼ?
እኔ እዚህ ነው ተወለድኩት፣ እዚህ ግቢ ተወለድኩ። በቃ እዚህ ነው የምኖረው።
Wuxuu yidhi ninkan xaafadeeda waan galaa, waan ka baxa, wax mataqaanaa ma barto Soomaaliya. እንደዛ ጋሼ አሁን ሶማሌ mataqaanaa ትንሽ?
ሶማሊኛ ትንሽ ትንሽ፣ በቃ ትንሽ ትንሽ ነው የምችለው። አሁን እዚህ አልችልም።
ሶማሌ ምን ታውቃለህ? ሶማሌ?
Waryaa fadhiiso.
Waryaa fadhiiso.
Kaalay.
Kaalay.
Soco.
Soco.
Ha.
እንደዛ ብቻ ታውቃለህ?
ትንሽ።
Way ጋሼ አመሰግናለሁ። Ninka waxa uu yidhi Soomaali waxa aan maad garanaysaa ka garanayaa oo keliya see tahay, mataqaanaay, fadhiiso, kac, waa inta iskoolka lagu dhigto saaxib yaal, intaas ka garanaya keliya yidhi. Soo saaxib yaal, inaa waxaa kaluu yidhi 17 sano Jigjiga joogaa. 17 sano qof Jigjiga jooga oo Jigjiga maadaama Soomaalida ku badan tahay waxa mataqaanaay ma baranin Xabashi ma baranin, waxa la yidhaahdo Soomaali ma baranin. New taas waa 17 sano Jigjiga joog haddana baran, wax macquul gala xitaa ma aha. Walaal, Soomaali maa tahay?
ها، السلام عليكم. ها، Somali.
Reer Jigjigaad maa tahay? Reer Jigjigaano?
Of course.
Of course. Laakiin luqadaada oo ma yara reer Jigjigaad.
Belgium, Belgium baa ka.
Belgium baad ka imaaday. Ninkan Belgium buu ka yimaaday oo
Bruxelles la zone.
ምንድን ነው እንደዛ? ምንድን ነው እንደዛ? እንደዛ ምንድን ነው?
Bruxelles la zone.
Soomaali ምንድን ነው Soomaali?
Bruxelles V.
Soomaali waa maxay?
Bruxelles V. Bruxelles ha noolaato.
Soomaali.
Bruxelles ha noolaato.
Soomaali ha noolaato.
Bruxelles ha noolaato. Soomaalina ha noolaato.
Way, Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ka horeysa horta.
Waay. Ninka waxa uu yidhi sidan saasuu yidhi mataqaanaa, laakiin saas waxaa maad garanaysaa uu ka wadaa garan waayey, laakiin oo mataqaanaa Belgium weeyaan. Cabiyaal, inantanaa la kulmay oo xaafadda Reesores dhistay, waa gabadhii Soomaaliyeed mataqaanaa aan ku arko. Adiga Reesores dhistay maa tahay?
May, reer Saramst.
Reesaramist. Wejiga maxaa u qarinaysaa?
May de, ma rabin in la arko.
Oo sabab baan lagu arkin?
Sabab la'aan.
Intaa quruxda badan baa tahay.
May.
Ee.
May, ma rabin.
Xaafadan waxaa ku badan miyaa Itoobiyaanka?
Haa, waa suuqa Itoobiyaanka.
Waa suuqa Itoobiyaanka hadda dhex mara.
Haa.
Laakiin inaa gacanta saa tiraahda ma qurux badnay, gabadh qurux badan baa tahay.
Male, male.
Ee.
Male.
Waaye walaal, aad baa umahadsan.
Hay.
Soo saaxiib yaal, inanta mataqaanaay waxaa reesero amisti waa igu tiri oo mataqaanaay xaafadaha shanaad baan ahay, laakiin xaggan iyadoo lugeynaysun baa is aragnaa filayaa. Laakiin waxaa ku yidhi xaafadan waxaa ugu badan miya Itoobiyaanka? Haa, Itoobiyaanka ugu badan. Siiba hadda halkan aan marayna waa suuqa Itoobiyaanka. So waa run saaxiib yaal, saa idiin sheegay, xaggan waxaa xaafadan waxaa ugu badan waxaa weeye Itoobiyaanka, oo waa xaafadda ay ugu badan yihiin ay degaan mataqaanaa Itoobiyaanka. Hadda saa u jeedaan waxaa maad garanaysaa dhinacana waa xaafado kale oo iyaguna ay degaan. Halkan waxaa maad garanaysaa taagan ay oo mataqaanaay aad u cad, laakiin ayga aad buu u rafaadsan yahay. Saaxiib yaal, saa idiin sheegaya hadday xaafadooda waa xaafado yar mataqaanaay qadiimi qadiimi ah oo sida Soomaalida sida kale waasaca ma aha, oo xaafadooda Aad bay maad garanaysaa iskugu dhadhegan yihiin. Oo saa u jeedaan ay bay iska wada wataanba. Sister, salaam. And then አው ካሜራ ነው፣ ካሜራ ይፈልጋል አልፈልጉም። Laakiin sidoo kale saaxib yaal, halkan waa mataqaanaa waa suuqa leh. Haa, waa idinku darayaa saaxib. Ii warrama saaxib.
Saaxib, waa mahadsannahay saaxib.
Waxaa filayaa inaad Soomaali tihiin saaxib.
Haa saaxib, Soomaali baan nahay saaxib.
Soomaali baa tihiin saaxib. Bal xaafadan waxaa ku badan soo maaha si Itoobiyaanka?
Haa, Itoobiyaanka ku badan saaxib.
Inigu xaafadan aad degantihiin miyaa?
Haa saaxib.
Inigu xaafadan aad degantihiin. Marka xaafadahan Soomaalidu may ku badan tahay mise way ku yartahay?
Maya saaxib, way ku dhex badan tahay saaxib. Waddanku waa waddan Soomaali adeer. Aagoo dhan Soomaali baa joogtaa, Soomaali baa iskale.
Waan gartay, laakiin iminka intaan soo dhex marayay oo dhan waxaan maad garanaysaa ay ugu badnaa xaafadan waa Itoobiyaanka.
Haa, waa shaqaalihii Soomaalida.
Waa wixii mataqaanaa soo maxaa tira shaqaale Soomaalida.
Waa shaqaalihii Soomaalida, waxaana arkaysa oo dhan meesha yaacaya. Waa shaqaalihii Soomaalida saaxib.
Ninka wuxuu yidhi xaafadan Itoobiyaanka ee mataqaanaa waxaan dhan aad arkaysaan ee ugu badan waa shaqaalihii Soomaalida.
Haa.
Waan gartay.
Waa shaqaalihii Soomaalida.
Marka adigu reer Seres dhisto tahay?
Haa saaxib, reesoro disti reesoro.
Xaafadan ilaa intee degantihiin?
Ya saaxib.
Xaafadan ilaa xildhibaad intay?
Waan ku dhashay saaxib, intaasaan kula ekaaday, waan ku koray saaxib.
Marka ciyaal reer xaafadan baa tahay?
Haa saaxib.
Ilaahay saaxib garabkiina waa.
Waayahay saaxib.
Saaxib Nuurudiin saaxib, adigana? Maxamed. Adigana? Cabdixakiin.
Aniga Cabdirasaaq baa saaxib.
Cabdirasaaq waay. Waxa aan rajeynayaa inaa maad garanaysaa ay si fiican aan u kala baranay xaafaddii ay maad garanaysaa Etoobiyaan ku badnaayeen oo mataqaanaa aad baan usoo kala baranay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka heshay saaxiib yaa. Roobkiina uu bilowday, marka muuqaalkeena waa iska gabagabo. Waxaan rajeynayaa saaxiib inaa YouTube-kan like, share, subscribe aadna ka mid noqon asxaabka xulan dareen side. Aad baa u mahadsantahay saaxiib yaal.